Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil ayaa maanta shahaado sharaf guddoonsiisay shirkadihii iyo mas-uuliyiintii ka qayb qaatay koobka sida live-ka uga baxayey telefishinka caalamiga Horn Cable TV ee Berbera Cup ee muddada 30-ka cishaa ka socday garoonka Cabdalla Stadium magaalada Berbera, kana qayb galeen 13 kooxood oo kooxaha heerka koowaad ee gobolka Saaxila. Munaasabadda shahaada sharafta oo ka dhacday xafiiska badhasaabka ee gobolka Saaxil ayaa waxaa ka qayb galay maayarka degmada Berbera, maamulaha kastanka magaalada Berbera, afhayeenka shirkadaha koontiinarada keena Somaliland ee magaceeda loo soo gaabiya Soola, guddoomiyaha shirkadda Somtel ee gobolka Saaxil, isuduwaha ganacsiga iyo taliyaha xaafadda Wadajir, guddoomiye ku-xigeenka telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Mas-uuliyiintaas ayaa dhammaantood waxaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf sida uga qayb qaateen inuu koobkaasi ka qabsoomo magaalada Berbera. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay Cabdikariin Siciid Saalax oo ku hadlayay afka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, kaasoo muddo 30 cishaa si live u tebinaya ciyaaraha Berbera Cup ee ka socday magaalada Berbera.
Iyo in hawshii koobka kubadda cagta ee gobolka Saaxil ka socday aynu soo gebagabayno oo maalintii dhaweyd wakhtigii naga dhacay shahaadooyintan oo la siinayo dad ka qayb qaatay muddadii oo koobkaasi socday, shirkado, saraakiil dowladda iyo shakhsiyaad kaleba. Waxaan u mahadnaqaynaa guud ahaan dadkii ka qayb qaatay. Sidoo kalena maamulka gobolka iyo maamulka degmadana waxaan uga mahadnaqaynaa doorkii fiicnaa ay ka qaateen koobkaasi sida tooskaa looga daawanayay telefishinka Horn Cable.
Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, ayaa u mahadnaqay shirkadihii iyo mas-uuliyiintii kale ka qayb qaatay inuu koobkaasi qabsoomo.
Ama munaasabadeenii inoogu dambeysay koobkii live-ka ahaa ee ay ciyaarayeen 13 kooxood ee heerka koowaad maalintii dhaweyto, waynoo suurtoobi weydo gobolka inaga dhacay. Sidaas laajigeed baanu inaan xafiiska gobolka, iyadoo maamulkii gobolkii degmaduba ay fadhiyaan oo ayna soo shafreen, aan ugu talagalay inaan halkan maamulkii degmadii, maamulkii gobolka iyo degmada iyo ummadda kaleba inaan ogeysiino ciddii koobkan inuu qaabkan ahaado sida wanaagsan uu dhacay uu u dhaco nagala shaqaysay.
Gebagabadii waxaa ka hadlay maayarka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo barsaabka gobolka Saaxil, Axmed Maxamed Xaashi.
Soo ururinayaa un waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Markaynu dhalinyarta isgarab taagno ayaynu inaguna guulaysanaynaa. Dhalinyaradu waxay nooga baahan yihiin in la isku garab taago waxbarashadooda iyo aqoontooda, in la isku garab taago shaqo abuurkooda, in la isku garab taago inay magac iyo sumcad yeeshaan. Marka haddaynaan tartamo joogtaa samaynin oo inaan orodada u samaynin oo boodada u samaynin oo kubadda kolega iyo kubadda cagtaba inaan isgarab taag u samaynin, de waxay noqonayaan dhalinyaradu waxay waayayaan garab. Marka waxaan leeyahay dhammaan cid kasta oo gobolkan Saaxil ku nool, gaar ahaan degmada Berbera, intayn maanta aan shahaadooyinka siinayaan laba jeer iyo saddex jeer way mahadsan yihiin. Inta kalena ha ku daydaan qoladan maanta aan wax siino.
Ayay munaasabadani la xidhiidhaa. Marka hore waxaan uga mahad celinayaa isuduwaha ciyaaraha inuu soo xuso oo uu shahaado sharafyo u diyaariyo dhammaan laamihii la soo shaqeeyey ee ka caawiyey ciyaaraha, ama xagga dhaqaalaha ama baahiyaadkii kale ee la xidhiidhayay kubadda halkaa bisha ka socotay. Laamaha halkan fadhiya ee la soo shaqeeyey kubadda runtii iyaga laftoodana aad baan uga mahad celinayaa qaybtii ay laxaadka lahayd ay ka soo qaateen ciyaarihii bisha soo socotay ee gobolka dhexdiisa ahaa.
Markaasi munaasabadaasi soo afmeeratan, waxay shahaadooyin iyo abaalmarno la guddoonsiiyey shirkadihii iyo mas-uuliintii ka qayb qaatay inay koobkaasi muddo 30 cishaa ka qabsoomo garoonka Cabdalla Stadium ee magaalada Berbera. Sadiiq Carab Saleemaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.